Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaad igala socotaan waa Waryaal TV. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa goor dhow qabtay shirkiisa isbuuclaha ah, wuxuuna ka warbixiyey howlgalladii guud ahaan ay sameeyeen ciidamada qalabka sida.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee asbuucan dhacay ee ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Howlgalladaas oo ka kala dhacay Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Baay, Jubbada Hoose iyo dhammaan Galgaduud iyo Mudug. Sidaas oo kale howlgallo ayaa igana ka dhacay. Waxaan ku hormarayaa gobolka Shabeellada Hoose oo aan kala soo hadlayno. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay howlgal burburin ah oo ay qaadeen guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa lagu bartilmaameystay hal meel ay isku aruurinayeen khawaarijta Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn, khasaare gaaraya ilaa 20 dhagar qabe. Sidaas oo kale howlgal burburin iyo sifeen ayaa waxaa wada fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar iyo ciidanka NISA ee ka howlgala degmada Marko, waxayna ka sameeyeen deegaano hoos yimaada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, Mushaani iyo Busley Daa'uud, Ugunji. Sidaas oo kale waxaa Jam Garoon lagu sameeyey howlgal sifeen ah ay sameeyeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ku burburiyeen cadow badan, waxayna ka furteen agab ciidan ayay ka furteen, halkaas uga furteen. Sidaas oo kale waxaa la isku furay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Jubbaland isku fureen wadada Kismaayo Afmadow xiriiriso, ayadana halkaas howlgal barakeysan ayaa ka dhacay asbuucan, wadadaasna waa seef. Sidaas oo kale guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay isku furtay wadada Afgooye ilaa Walaweyn marto. Sidaas oo kale waxaa howlgallo.